Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysa idil ahaantiinba, ku soo dhowaada war waxaanu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxau idinka imanaya stuudiyaha uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Intuu warku socdana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safarkiisii ugu horreeyey ugu baxay waddanka Jabuuti, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka warbixiyey baaqashada shirka wadatashiga ee gobolka Banaadir iyo rag lagu dilay degmada Xamarweyn. Kulan ay iskugu yimaadeen aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Bari ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Dhinaca wararka dibadda waxaanu idinka haynaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo difaacay madaxweynaha dalkaasi oo loo soo jeediyey hadallo lagu eedeynayo xaaladiisa caafimaad. Intaasi waa qodobada wararka iyaga ugu doorka roon, balse iminkii haatan ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.